Maalintii hore Kaah baynu xisbi qaran ka dhignay. Maantana sidii ballanteennu ahayd Cabdiraxmaan Cirraynu madaxweyne ka dhignay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay dagaallada iyo colaadaha ka soo kordhay deegaanada bariga ha la joojiyo, oo cid kastoo wataa faraha ka qaado, ummaddaasi nabada ku wada noolaato. Haddii la joojin waayo, urur siyaasadeedka Kaah gacanna wuxuu ku gelayaa doorashada, gacanna qaranku ku difaacaya. Taasina waa ballan weeye. Doorashaduna joogsan mayso, difaaca qarankuna wuu soconaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, Kaah waxaynu ka dhigi doonnaa xisbi qaran. Sida codkiina noogu hibaysayna waa ku mahadsantihiin. Isbeddelku siduu isu ka raaco, Cabdiraxmaan Cirrana sida ururku ku ballan qaaday ee wahdiga kula galay madaxweyneynu ka dhigayna insha Allah, codkeennu ku guulaysanaya. Waayo, in badan baan isku daynay inaanu annagu wax saxno oo taliska Kulmiye toosino, laakiin toosi maayaan. Ummadda Somaliland ma qaadi karto 7 sano dambo hanjaafaajiriqa. Sidaa aawadeed isbeddelkiiu inaga kala hadhi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaa waxaan garteen cadceeddaa kulul hadal badan oo odhan lahaa waxaan u soo gaabinayaa, dareenkiinaa nagu filan.
Iyo wakhtiga oo kooban, halka marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo maalintii labaad dabaaldegooga soo buuxiyey munaasibadda beerta xorriyadda. Waxaan leeyahay, wanaagga iyo abaalka iyo taageerada aanoo muujiseen aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waannu idii ognahay, abaalkeedaannu idii haynaa. Jaaniska iyo fursaddu maalinta ay timaadana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu shacabkayga iyo bulshadeeda la dareen noqonno. Waxaynu ka warqabnaa in Somaliland in ka badan 30 sanno oo ay jirtay inay ku soo hana qaaday wax wada lahaanshiyo iyo wax wada tashi, isu tanaasul iyo dawlad wanaag. Waxaannu shacabka Somaliland ku boorinayaa inay adkaystaan midnimadooda, inay adkaystaan wadajirkooga, inay adkaystaan difaacooga, inay dalkooga ka ilaaliyaan cid kastoo hagardaamo u keenaysa.
Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay baa mahadle maanta mar labaadina kulmiyey. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa taageerayaasha baaxadda leh ee maanta iskugu soo ururay beerta xorriyadda ee caasimadda Hargeysa. Mar saddexaadka waxaanu mahadnaqaynaa sagaalka degmo ee maanta soo abaabulay isu soo baxa quruxda badan leh ee aynu maanta joogno. Walaalayaal, Somaliland waxay u baahan tahay hoggaamiye daacada. Somaliland waxay u baahan tahay hoggaamiye dhibirsan. Somaliland waxay u baahan tahay halkay maanta marayso mid kor uga sii qaada. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa maalintii labaad ee uguna dambaysay isu soo baxa urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan u rajaynayaa taageerayaasha meel kastoo ay joogaan guul baan u rajaynayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah.
Somaliland ha noolaato, Kaah ha guulaysto, Kaah ha guulaysto, ree Kaaho waan idin maqlaa, ha guulaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa maalintii inoogu dambaysay, awood baad muujiseen. Waxaan idin leeyahay, ree Kaahow, idinkuna guulaysta. Aad baad u mahadsantihiin mar kale cadceedda aad u soo istaagteen inaynu ka midho dhalinno xusbi ka duwan xusbiyadii hore. Soo ballanteennu ma aha mid ummaddeenna ururiyo? Soo ma aha soo mid hooyada kuwiini u malaysa dibadda kii u samayn lahaa meel ay ku umusho? Soo ma aha? Waxaa kaloo leeyahay, reer Kulmiyow, baybay, Kaah wuu soo baxayaa, baybay, Kaah wuu soo baxayaa.
Waxaa kaloo aynu u mahad celinaynaa madaxda sare ee urur siyaasadeedka Kaah, xoghayaasha heer qaran, guddoomiyaasha degmooyinka, hoggaamiyaha urur siyaasadeedka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Waxaynu u dabaaldegaynaa maanta maalinteennii labaad, innagoo ku dabaaldegayna inaynu diyaar u nahay difaaca dalkeenna, sidoo kalena diyaar u nahay doorasho aynu doonayna inaynu dalkan isbeddel kaga dhalinno. Isbeddelka soo diyaar uma nihin? Soo diyaar uma nihin?
Waxaynu doonaynaa urur siyaasadeedka Kaah inuu xisbi qaran noqdo. Soo diyaar uma tiidin? Maalinta codaynta waxaynu rabnaa inaynu safka xagga hore ka galno oo aynaan dhibsanin safafka dhaadheer.
Reer Kaahow guul, reer Kaahow guul. Somaliland waxaan u rajaynaynaa inay guulaysato. Urur siyaasadeedkeenna Kaah waxaan u rajaynaynaa 10 cisho ka bacdi inuu noqdo xisbi qaran. Soo sidaa maaha? Xisbi qaran baynu u rajaynaynaa. Waxaanu leenahay Kulmiyo hodhadho, Kulmiyo hodhadho. Xukuumadda sii galbatay waxa u hadhay 10 cisho. 10-kaa cisho waxaynu doonaynaa inay si sharaf leh inagu dhaafto, soo maaha?
Marka hore dhammaantiin aad baa u mahadsantiin. Waxaan u mahadnaqaynaa hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Aadan Qabyatire, hoggaanka kale urur siyaasadeedka goobta fadhiya. Dhammaantood waxaan leenahay aad baa u mahadsantiin. Maanta waa maalinteennii ugu dambaysay ee ololaha doorashada waynu ku soo afmeeraynay. Waxaynoo hadhay 13-ka Noofembar iyo maalintii aynu kaadhka ku hubsanaynay, maalintaasoo ah maalin aynu u baahannahay inaanu isbeddel weyn haddaynu nahay reerka waddanka aynu ka muujinno, si aynu goobaha fagaarayaasha uga muujinayno. Somaliland waxay u baahan tahay midnimo. Somaliland waxay u baahan tahay horu socosho. Somaliland waxay u baahan tahay 7-daa sano wixii ka baaqday in dib loo soxo. Somaliland sixitaankeeduna wuxuu ku xidhaya innagoo dooranno hoggaan, hoggaankaasoo inoo horseedo horumar waara iyo noloshaaynu rabno halkaynu doonayno. Waxaynu ku ballamaynaa 13-ka Noofembar marka la gaadho sida aynu Saxane uga guulaysanno. Waxaynu ku ballamaynaa in codka koowaad aynu siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka labaadna waxaynu ku hubsanaynaa urur siyaasadeedkeenna Kaah.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, jookarka siyaasadda, iyo hogaamiyaha Aadan Maxamed Aadan Qabyatire. Waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa. Maanta farxaddayda indhahaygu waxay qabanayaan Kaahoo guulaysatay. Kaahayni maanta urur tahay maahe, waa xusbi. Maanta guul baan u rajaynayaa Kaah.
Waxaanan mara ka ahay oo aanin badan u soo joogay mimbarkanaan maanta idinkala hadlaayo. Wax badan baa laydinkala hadlay oo been laydinka sheegay oo ay himiladiinni ku hungowday oo aynu ku kala furfurannay oo aynu isku aamini weynay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dib u dhici mayso. Madaxdiinnii baa idin hagratay, hoggaankiinnii baa idin hagraday, kuwa intaa in leeg bacadka u taagnaydeen baa idin hagraday, mucaarid iyo muxaafidba waa laydin hagraday. Walaalayaal, maanta waxaannu halkan u taagannahay, ballanna idinku qaadaynaa in aanu daacad idiin noqonno, in aanu wanaaggii hore lahaan jirteen idiin baadi doonno. 2002-dii bay ahayd xilligii aynu u soo baxnay inaynu axsaab siyaasiya dimuquraadiyad curdina kobcinno. Ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo xilligaa heegan iyo hawl baynu u taagannahay. Bulshadu waa daacad, hoggaanka ayaa ka qaldan. Waxaa laynagu anqariyey waxaynaan dhaqanu lahayn, waxaynaan lahaan jirin, kala qoqob, qabyaalad, reero kala sheeg. Walaalayaal, waxaa 10-kii sane u dambeeyey xisbiyadii aynu u samaysannay inay qabyaaladda inaga baabbi'iyaan, inay horumar ina gaadhsiiyaan, inay shacabka mideeyaan, ay walaaleeyaan, ayaa iyagii kala saftay oo bulshadii horteedii waxay doonaan isku samaynaya, iyagii isku mashquulay. Maanta diyaar waxaynu u nahay inaynu horumar u kacno, xisbiga Kaah inuu noqdo kii soo baxa, kii himilo leh. Hadda ka hor anugu xafladdiisa hore ugamaan soo qayb qaadan.